Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa, salaan qaaliya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo adigu miyaad calaykum salaam dadka asalaamu calaykum inoo leeyahay?
Maya, anigu groupkan ka mid ah.
Ma gruubkaad ka mid tahay soo fadhido?
Yes, groupkan ka mid ahaa.
Waayahay, aan eegno. Aad baan idin salaamayna dhammaantiin walaalaha qaaliga ah ee maaragtay Soomaali Samawada ku xidhan. Waada jecel lahay kaliya laab salaan qaaliya idiin soo direynaa.
Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Xoog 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 ayaan idin jecelahay. I love you waan idin leenahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan.
Habeen wanaagsan baa mise maalin wanaagsan mise galab wanaagsan?
Aad baa de kole adiga waxay kuu tahay ba ii tahay. Adiga maxay kuu hayd?
Maya, asxaabta daawanaysaad u sheegaysaa, aniga ii sheegi mayside.
Maya, adiga maxay kuu tahay?
Aniga dee maya, habeen bay tahay, laakiin dadka ku daawanaya manad ii sheegaysaa habeen, anigu waan kula joogaya.
Okay, ha, dadka u sheeg. Waa waay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, siday idiin tahay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin la socodkiina, ku xidhnaanshihiina, aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Aad baan idin jecelahay. Soomaali weyn meel kasta ay joogto, nolow baanu leenahay. Insha Allah inta nagu xidhanna waxaan leenahay aad baan idin jecelahay. Waxa aad nooga barateen
Barnaamijkeenii baraarujinta bulshada.
bulshajinta bulshada, maasha Allah tabaarakallah. Waxa weeyaan waa barnaamijkeenii awal horeba aynu maxay haytay aan soo dayn jiray, kii un baan idiin wadnaa. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waan idin soo dhaweynaynaa idinka laftarkiinuna kolley waanu idin xiisnay, waa inaana soo dhaweynaysaan baan u malaynayaa.
Waan ka qayb qaataa.
Maasha Allah, aad baanu idin jecelahay.
Exactly. Soo dhawaada oo soo dhaweeya oo idinkuna sii dhawaada, waa ma garanaysaa.
Waa caynkaas, maasha Allah.
Waxaan insha Allah maanta barnaamijkeeni ku jirnaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaad maaragtay maxay ahayd dadka inaad ka qayb qaadataan idinka laftiina barnaamijka, wixii tala iyo tusaale ah oo kusoo qortaan, maaragtay maxay ahayd fariimaha noogu dhaaftaan qaybta YouTube-ka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo family qurux badan, sidaan u dhisi lahayn family maaragtay maxay ahayd waara oo maaragtay noloshooda isla qaata. Sometimes waxaa jira family in badan isla soo noolaada oo markay meelihii ugu wanaagsanayd ee guushi gaadhay yub balaayo la kala dhex dhigo, waa kala siibta.
Kala siibta. Yes, daawasho wanaagsan.
Way dhacdaa taas.
Rashiid laftarkiisa caawa ka shidan tahay. Hay, Rashiid laftarkiisa caawa ka shidan tahay.
Aniga waad igu gaagaatay, waxaa waaye soo daa.
Yes. Rashiid, adigu maxaad jeclayd inaad maxay toy haddaad istiraha reer samayso? Maxaad markaad yarayd aad jeclayd reer nooceeya inaad samaysato, gabadh nooceeya inay kuu noqoto gabadhaada? Adiga ayay kaa shidantay maanta.
Wallaahi waa fikrad wanaagsan mar haddaad aniga igu gaagaatay, waaya lama kala xanaaqaan.
Okay.
Anigu horta waxaan jecelahay marka ugu horeysa, qofku marka ugu horeysa wuxuu jecel yahay wixii for example ama wixii tala oo tusaale ah hadduu qofku sii helaya sii sheegi lahaa uu heli lahaa, alaab bay noqon lahayd. Laakiin wax kasta waxay ka wanaagsan yihiin qof walba wuxuu hami inuu gabar guursado, inuu gabar qurux badan guursado, inuu maaragtay gabar akhlaaq la guursado, inuu gabar diin ku dhisan guursado, waxyaabahaas oo dhan.
Halkaan kaa dhexgelay, ragga oo dhan baa jecel gabadh qurux badan inay guursadaan.
Waayahay, waaye maya dee maya de waa sidaan anigu dee haa.
Haye haye, ka soco. Adigu jeclayd. Haye.
Waxaa jirta laakiin waxaasoo dhan markuu ku hameeyo waxaa ka weyn balaankii iyo systemkii uu reerka u socon lahaa, protocolkii, waxyaabahaas dhan wuxuu reerka ku dhisnaan lahaa. Dadku badanaana waxay maaragtay iyagoo isguursaday oo maaragtay isu yimid ku kala tagaan waxa weeye balaan la'aan iyo maaragtay wixii maaragtay reerku ku dhisnaan lahaa.
Okay.
Laakiin aniga balaankaygu wuxuu ahaa ama maaragtay guushaydu waxay ahayd ama aan doonayay inaan maaragtay markaa hamigaygu ahaa ama dreamskaygu ahaa sida looga waxaan doonayay inaan maaragtay gabadh maaragtay guursado, qurux badan oo akhlaaq leh oo diin leh oo maaragtay macallin noqota.
Noqdo. Aha, yes, taasaan rabaa.
Macallinku macnihii waxa weeye macallinkii maha aad maaragtay macallinka nolosha.
Guriga.
Waa macallinka nolosha.
Aha, waan ku fahmay.
Macallinka noloshu haddaba muxuu yahay? Xitaa hooyadoo kaliya taa maaha, laakiin aabuhuna waa inuu macallin yahay. Sababtoo tahay macallinka waxaan uga jeedaa ubad baa meesha soo gelaya. Macnihii waxa weeye marka ugu horeysa waxaad beeraysaa waa geed.
Exactly.
Geedka aad beertay ama uu qalalaya ama caleemo bixinaya iyo madow. Marka geedkaas marka uu caleemo iyo midho bixiyo, waxaad helaysaa natiijadiisii wanaagsanayd oo waa la guranaya oo waa la harsanaya oo maaragtay waxyaabo badan buu geedkaas yeelanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu qalalo maxaa dhacaya?
Waa uu jabaya.
Dee ma jabaya maaha, way kala cararayaan, xaabaa laga dhiganaya gebigiisa.
Wuu dumay. Dee wuu inuu jabaa kabacdina burburaa, dadku xaaba ka dhigtaan. Sax, dee saasay ahayd, haa ma.
Waaya, xaabaa ka dhigta ha markaa manfaca kama yeelanayo, waxba lagama cunayo, lama harsanayo, wax allaale iyo wax manfaacadu yeelanaya ma jirto, ma qurux badnaanayo magaalada iyo deegaankii, ma qurux badnaysiinayo, dhirtii waxaa leeyahay deegaankii kama qabanayo, ciiddii, waxyaaba badan ayuu geedku u yahay. Marka markaan leenahay sidaasoo kale waxyaaba badan buu deegaankii u yahay. Communitygiina wuxuu dhisay, familygii qurux badnaa ee dhisnaana wuxuu yahay tabnigaas uu yahay quruxda badan leh munaafacaadka haddii maaragtay wax wanaagsan.
Absolute. Yes.
Marka macallinku wuxuu yahay, macallinka dareemiskayga wuxuu yahay, gabadha aan leeyahay macallin inay ahaato waa inay gabadh akhlaaqdii carruurta baraysa, waayo waxay iyadu tahay maamadu unbay carruurtiina noqonaya ay koobi garaynayaan.
Ayo family carruurtuna waa noqonaysaa, haa.
Marka adigu waxaad barayso haddaad diin, qof diiniyan oo diin ku dhisan tahay, qof xijaabkii ilaalinaya, qof maaragtay carruurtii maaragtay waxyaabihii ay kaga dayanayeen wax wanaagsan kaga dayanayaan, inuu qofku noqdo, masha Allah.
Wow, waxaan u malaynayaa asxaabey Rashiid imtixaankii inuu soo dhadhaweeyey.
Waan soo dhadhawey.
Wuu soo dhadhaweeyey imtixaankii.
Waayo adiga kaa shidan tahay dama.
Okay, imtixaankii wuu soo dhadhaweeyey, maasha Allah. Nimanka Soomaaliyeed laakiin hal mid oo ay wada jecel yihiinna wuu jecel yahay.
Haye.
Taas laakiin hadduu intii kale soo dhadhaweeyey, ma u dambi dhaafnaa? Idinkaabaan idin weydiinayaa mise waan u dambi dhaafaa?
Khalad baan galay, uma khalad baan galay meel la kala xanaaqaan
Yeah. Haa, may wuxuu yidhi gabadh qurux badan waa kaas, ragga oo dhan waxay raadinayaan gabadh qurux badan.
markaan asaga waay.
Haye, markay usoo gashana ma xajisan yaqaaniin.
Exactly, runta.
Marka kelmadaa yar taas kaftan weeye, maasha Allah. Qof kastaaba wuxuu jecel yahay faamili qurux badan, gabadh qurux badan, dhowrsoon, akhlaaq leh, caruurteeda waxaan kugu wuriyay caruur taya leh oo wanaagsan soo saaraysa haddii Ilaahay ku macsuumo oo siisto. Maasha Allah, faamili qurux badan maxay ahayd samaynaysa ayaa fiican, ayaa la wada raadiyaa. Ninkeeda adeecaysa, waxaan kugu uriyay wanaagsan, aan booqiya qaylo lahayn, lagu dego, lagu xasilo, family ka family. Sida aynu inagu jecelay community ahaan waa taas. Iminka laakiin waxaad moodaa inay soo yaraanayso, burburka qoyska uu badan yahay, isfahan la-aan fara badanina ay jirto, si ahaanba wadamada reer galbeedka amba qurbaha ah.
Guurka khalad laga fahmay, guurka khalad laga fahmay.
Guurka wallaahi waa laga fahmay.
Ah,
Guurku ma aha inaa isbarataan, inaa ayaama isxiisaysaan, waa ku jeclay, waa ku jeclay in laysdhaho, kabacdi marka laysu yimaadana khalaas ay halkaa ku dhammaato, ay la kala cararo.
la kala cararaba.
Hadda meeshii ubad yimaado, ubadkiina uu dhexdeena ku baaba'o.
Waay.
Jacaylku kaas maaha. Maxay ahayd faamiliga rasmiga ahna kaa maaha. Faamiliga rasmiga ah waa ka lagu dego, waa ka lagu nasto, waa ka geedka hadhaca ee qabow, example haddaan idin siiyo lamidka ah, waa ka waxaan kugu uriyey tolka tol la jecel yahay, ubax qurux badan iyo caruur qurux badan oo akhlaaqayan u dhisan oo diintoodu aad iyo aad u fiican tahay kasoo baxaan weeyaan faamiliga qaaliga.
Sanaya.
Laakiin waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, 3 bilood, 4 bilood, sanad, 2 sano, 4 sano ayaynu wada joogaynaa, kabacdina wax qiimo ahaanba wax haa, wax qiimo ahaanba wax daraasadahoo laysku sameeyeyba ma jirta ee xiis haa, laysmaba baranba, laysmana fahminay, xiisihiibaa isu keenay, xiisihii baa lagu kala cararay.
Way kaa soo dhamaatay. Ma jirto, lasma baran ba.
Nay, taas maaha guurku. Guurku waa in maxay tahay inta aydan isi soo gaadhin waa inaa ka wada fikirtaan, waa inaa midkiinba midka kale uu kaga adag yahay siduu reerka u dhisi lahaa. Taasunbaa guul ku gaadhaysaan. Faamiliyada ad adag, quruxda badan, isku tiirsan, iscaawiya, isjecel, waxaan ku wuri ubad qurux badan oo fanayana kasoo dhex baxeen, Ilaahay ku macsuumay. Aad iyo aad kal iyo laab aad baan idiin soo dhaweynayaa. Aniguna sidayda banaanba waxaan jecelahay faamili faraxsan, faamili qurux badan. Runtii waa necebay faamiliga ishaysta. Haddaan arkana xanuun aan inaba caadi ahayn baa igu dhaca. Hadda anigu waxba kama qaban karo, mana bedeli karo boorgaraamaday wataan. Haddaan isdhaha bedelna waa un kuwii ee lama soo daahirinayo. Marka laakiin aad iyo aad waxaan ugu rajo weynay faamiliya qurux badan inay noqdaan, hooyooyin daacada oo wax dibindaabiyeynayna soo baxaan, aabbayaal wanaagsan oo daacada oo aan wax dibindaabiyeynaynin, aanba lagu u laabnayn ay soo baxaan. Sax soo saas maaha?
Exactly, yes.
Yes. Ayaa fiican, maasha Allah, oo mid kastaaba garabka garabka kale uu hayo qofka.
Mid kalaba uu midka kale wax ka qarsanayo ayaa jira imika.
Hele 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 hele, taasi aad iyo aad taas.
Yeah, exactly, taasi way jirtaa, waayo waxyaabahan reer ku dhismin, mar haddii labada qof maaragtay maryaha way soo dhigtaan, Waa laba qof oo aan waxba kala qarsanin.
Absolute.
Laakiin mar haddii ulya diirkood, haa, mar laakiin haddii labadii qof ay wax kala qarsadaan oo maaragtay la kala shururqo oo xitaa ka kaleba marka uu mid cadhoodo aan uunu dabeecadiisa garanayn iyo siduu u raali gelinayo.
Uliya diirkeed maa la dhahaa. Absolute. Wallaahi xabiib, adaa ku hayste eh. Horta dabeecad baba lays yaqaanaba. Waaba layska wada joogaa dadka inta badan yaa raalliga ahaada, xaal qaata haddaan idinku fogaado.
Dee maxaa
Idink inta wanaagsan anigu kama wado, laakiin faamiliyada burburaya runtii xaqiiqatanka maxay hayto idinkuba waa ogtihiin. Waayo kalsoonida, dabeecsanaanta, maxay tahay wax isu sheega, isbarashada. Qofkani muxuu doonayaa? Wuu xanaaqsan yahay maanta, maxaa ka xanaajiyey? Halkee wax ka xun yihiin? Intaasoo dhan intaasoo dhan way naga maqantay.
sidee loo xallin karaa? Sidee loo xallin karaa nolosha?
Ah, marka waa inaa isbarataan, dabeecadiina barataan, qof kastaaba meesha uu ku xun yahay qofka kala barto. Maxay ahaytoy, xanaaqu sida uu qofkan uga iman kara aad baran karto.
Mhm.
Qofkan waxaan kugu uriyey waxa u qarsoon oo dhan aad ogaan karto. Wixii markaa qofkii wuu soo wada baxaya, wuxuu yahay oo dhan waa la akhriyey, ma maqasha? Qofkii waad wada akhriyi karaysaa. Kabacdina qof xun hadduu ahaana dee maca salaama.
Haddii haddii mida ku weydiiyey maka adiga su-aal baan ku weydiinaya, adiga kaa shan tahay.
Haddii uu wanaagsanaa waan gartay.
Haddii maka odaygaagu xanaaqo oo uu albaabka kaba baxo oo yidhaa albaabkan ka baxayaaba, albaabkaad u istaagi lahayd mise waa sii deyni?
Adigu ma xanaaqdaa?
Muxuu xanaaqay bilaadaba
Haa, adigu
ma albaabkaad u istaagi lahayd oo mid baad la istaagi lahayd, xaguu ku socda wadan lahayd?
may taa xalku maaha. Qofku waa bini aadan, waa run, Rashiid wuu xanaaqi karaa.
Hadduu qolka qabto ma ka daba tegi lahayd, mid baa qaban lahayd?
Dee, horta wax kastaaba jaanis bay leeyihiin.
Dee ma waan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiiyaa ka waay
Ha, horta wax kastaaba jaanis bay leeyihiin. Qofku markuu xanaaqsan yahay, maxay ahayd, xanaaqna waa xanaaq yar yar, xanaaqna waa xanaaq roon.
waay
Qof kastaaba markaa halka uu taagan yahay inaad maxay ahayd attentionkaadu la taagnaada ayaa qurux badan.
ah waay
Example, qofkii wuu xanaaqay, wuxuu doonaya albaabka inuu kasoo baxo. Isaga dawadiisaa ku jirta inuu banaanka u yar baxo, inuu soo nafiso, marka dambena isagoo soo cara burburay uu yimaado.
waay waay
Laakiin qofkii haddii uu is yidhaahdo albaabka ka bax oo uu xanaaqsan yahay oo aad tidhaahdid xaggee ku socotaa, ma baxaysida, oo guruunkaada yaraadee ushaada yarayd ee dafta darnayd aad markaa la istaagtid albaabka, na ay xalmo imanayo.
albaabka la istaag. Ah.
Laakiin qofku haddii uu xoog u xanaaqsan yahay, shaydaanka ha iska soo naaro, ha soo yar nafiso, banaanka ha u baxo, markuu markuu masaajidkiisii ha qabto, ha soo tukado, marka dambe isagoo degan buu soo noqonayaa.
Mhm. Salaadiisa soo tukado. Gogashaa la fadhiyaa marka.
Kabacdina dee xabiib, anigu sidan ba waxuma wadina, maxaad la xanaaqday amba maxaa kugu dhacay?
Waay.
Marka wixii way degayaan. Laakiin waxaa dhibaatadu ka taagantahay, bil-aadan baynu nahay, qof kastaba wuu xanaaqa. Anigaygaan idinla hadlayaa ma ihi, idinma odhanayo qof xanaaqa ma ihi, waan xanaaqaa. Laakiin waxa fiican in laysbarto cilada jirtaana ay markastaba intay la eg tahay ay ku xidhan tahay ta xigta. Qofkii waxa yare ka xanaajiyey, adiga booga kuguma taalo, mana cadgoosanaysid, si fiican aad uga dhaahinaysid, wixii markaasay degayaan, faamiliguna si qurux badan noqonayaan.
Ah, ah. Waxaa aad iyo aad u qurux badan qofka qiraha lahaa, qofka dumar qiraalaha yaqaano
Ka garaabayo wuxuu geystay, laysma waayaba.
ka garaabaya wuxuu geystay. Wax kastaaba way xalismi haddaad khaladkaaga qirato ama qofku khaladkiisa qirto.
Absolute.
Horta Soomaalida waxay idhahdaa inta ugu badanba khaladaadka ugu badanba ragga dhakada iska saara.
Waxbaba ma xumaa. Haye,
Inta ugu badan waxaysaa reerku iyo dumi.
maxay isaga saaraan? Allahu akbar, anigaba caqli baa igu jira, Rashid. May, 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 may.
Saasay yidhahdaan dee dadku, laakiin maaha baan leenahay.
Maaha, maaha, maaha.
Maaha, taas maaha baan leenahay.
Yes.
Taas waxay tahay muhiimaddu inuu maaragtay labada qof isfahmaan, inuu qofka kale mar walba qofka kale yidhaha maxaad ku khaldantay, khaladkaa samaysay muxuu yahay, kabacdina si yar wanaagsan wax lasu sheego. Haddii kale haddaa qofkuna xitaa uu khaldamo inaad odhanin
Waa adigii khaldamay saa sameeyey.
wallahi haddaad mar dambe u noqoto, wallahi haddaad mar dambe u noqoto saddexda warqadda aan ku siinaya
Wallaahi mar dambe haddaad u noqoto waa digniintii u dambeysay.
ugu dambeysay.
Waan arkay anigu, ma ogtahay waxaas.
Ah, ah, waxyaabahaas oo dhan
Marka maxay tahay waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha bulshadeena ku badan ee dee maxay tahay maalin kasta laga garnaqay ee dee aan xanka ku imanin weye, waa ka dharagsanahay.
seefta iskala soo booda.
Laakiin waxaan leeyahay xaqiiqatan samarka ha la ogaado. Ta labaad, qofkan aad nafta wada qaybsateen amba xaaladda wanaagsan idin dhex martay ee faamiliga noqoteen, qof kastaaba Qofka kale inuu barto geela daaqdiisa, waxyaalaha uu ka xanaaqo, waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay, waxyaaluhu jecel yahay, waxyaalaha farxad gelinaya, waxyaalaha kuu soo dhaweynaya, waxyaalaha wax yaraaye.
Waxyaabaha uu jecel yahay.
Qof kastaaba ma dhammaystirna, meel yarbu cidlad ku leeyahay. Waxyaalaha yaraa wax ciladaa yar tirtiri karaaya waa inaad fahantaa. Qorigaa haddaad qabatid, weligaa isma waaysaan, weligaana isma seegaysaan.
Yes. Qof walba waxaad baranaysaa halka iyo wuxuu jecel yahay, halkuu ku wanaagsan yahay, halkuu ku xun yahay. Qof walba meel buu ku wanaagsan yahay oo best ku yahay.
Absolutely. Absolutely.
Qof walbana meel buu ku xun yahay. Marka haddii qofku labada qof isbartaan oo deganaan lagu wada hadlo, oo marka la cadhoodo qof walba shaydaanka iska naaro, salaada tukado, dabeedna miiska hadalka qon yar lasoo fadhiisto, halkaa lagu wada hadlaa.
Waxaa lagu wada hadlaa jawi degan, miis qabow.
Jiifka.
Nay, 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 jiifka may, jiifka may, jiifka lama taga, jiifku waa qasri kale.
Haya. Waa qasri kale waay, hawshiisa kale wey waay.
Yes, waxaa lagu wada hadlaa miis qurux badan, faraawilkii saaran yahay, cabitaankii saaran yahay, macmacaankii saaran yahay, nimcadu isbarbar taallo, habi ah, qofka kaleba qofka kale farxad u muujinayo.
Waay.
Khalad leh kii xanaaqay ha ahaado amba kii laga xanaaqay ha ahaado, qofka maxay ahayd khaladka yar sameeyey wuu is ogyahay.
Khalad.
Labada qof ee soo fadhiya soo maaha? Isla markiiba ka hadalka isagoo aan bilaabin hadduu raaligelin ka bixiyo buuxda, uu yidhaahdo anigaa khaldamay, raalli iga ahaw, saasay ahayd, saasay ahayd, kan waxa yara galay markiiba way ka baxayaan.
Waay. Qofku markuu khaladkiisii qirto, waxaynu ka hadlaynaa qofku markuu khaladkiisii qirto uu yidhahdo waa khaldamay, I'm sorry, ileen qofku garaabaya soo ma?
Haddaan wax Absolutely.
Haddii qofkii kale yidhahdo digniintii ugu dambeysay uu saaro,
De waa calaama su'aal wallahi. Anigu
uu yidhahdo wallaahi bilaahi talaahi haddaad mar dambe u noqoto ama waynu ku kala qaxaynaa.
waa kala kac, waa kala kac.
De ha mar walba looma baahna horta meesha ugu dambaysa inay taabataa.
No, maya, wallahi ma qurux badnaa, ma qurux badna. Way dhacdaa, way dhacdaa, waanay badan tahay. Digniinta waalan in laysi siiya ma aha digniinna, waxba kuma xalismaan. Adigu uunbaa qarda xoogsado noqonayo, faamiligaadii burburiyey.
Exactly.
Runta marka la doonayana, wallahi laabtaan idinkala hadlaynaa, ma aha faamiligu isagu inuu xoogsi yeesho,
Yes. Iska celintii.
iscelin in isaguna xoog adiga kuu yeesho oo cadow kuu arko ma aha.
Yes.
Adigu xaqiiqatan inaad odaygaada cadow u noqoto amba iska celin ay idiin bilaabantana maaha.
Exactly.
Intaa haddii aan iska celinin, midna midka kale iska celinaynin, ee dad maxay ahayd isu dabacsan aad tihiin, weligiin haa weligiin khilaafiman maayo.
Isu daacad yahay.
Daacadda iyo isfahanka iyo waxaan kugu wariyey ishadal fahanka iyo hadal isu qabadka dadku way kala leeyihiin. Dad baaban hadalku isu qabanin, kuwa halkaa iga dhig, laakiin mar kasta waxaad tareygaraysaan inaa isfahantaan, inaa isu soo dhawaataan, in xumuhu unu marnaba dhexdiina aanu boos ku lahayn, wanaag iyo kalgacalku uu badan yahay, faraawilkuna faraqa idinku jiro.
Yes. Haydii badnaado soo wadiya kalgacalkay tahay.
Yes. Dhammaantiin intaasaan kusoo afmeeraynaa caawa barnaamijkaygii maxay ahayd bulshada.
Bulshada.
Anigii Rashiid aad baan idinku mahad celinayaa sidaa noola socotaan. Haddii aad ku cusub tahay maxay ahayd channelka, maxay ahayd, kusoo dhawow.
Subscribe saar, like, share iyo wixii fariimaan inaad noo dhaafto.
Aye, inaad noo dhaafto gacanta yar ee quruxda badan ee qofka Soomaaliyeed ku taala aad baan u dhunkanaynaa.
Wixii Allah.
Waa adiga iyo adiga aan laguu sheegaynin dhinacaada inaad maxay ahayd suulka yar ku dadaasho, insha Allah.
Yes.
Wixii fariina waa noo dhaafi kartaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Walaala waxaan leenahay wixii fariina iyo talo iyo tusaalo iyo maaragtay dee haa soo hadal.
Adigu anagu family ahaan haddaynu aynu nahay, de way dhici karaan in waxay idinka khaldan yihiin. De annaga laftarkayaga wax nagu soo dhaha.
Haa, waa dhici karaan, bilaadan baanahay. Yes.
Yes.
Sheeg war halkaasaa idinka khaldan, sidaas sidaa maaha. Exactly. Dad walba sibay ku dhisan yihiin. Qaab dadku waa isku mid.
War bal annaga bal annaga xitaa laftarkayaga nagu soo wada celiyo, soo hadla.
Haa haa, soo hadla lama kala xanaaqaan.
Insha Allah dhammaantiin inta faamiliga cusub samaysanaysa, inta faamiliga hore haysatay, maxaa inoo ballana?
Love.
Allah dhammaantiin meel kastaa joogtaan.
Dhammaantiin waxaan leenahay love, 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 love.
Yay suulka dhammaantiin.
Salaamaya dhammaantiin walaalaha qaaliga. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idin baraarujino, inaan maaragtay dad wanaagsan noqono. Hooyaduna waxay soo saartaa bulsho wanaagsan, bulsho caafimaad qabta. Dad dhan oo tara dhan bay soo saaraysaa. Family to family to family to family to family bay sii noqonaya. Shan qof ay dhashay, 10 qof oo kale sii dhalaan, 10kii qof 30 qof oo kale sii dhalaan. Waa reer dhan, waa reer badanaya.
Yes, talabaad Rashiid hooyooyinku ku waxaynaya aabbaha wanaagsan, aabba wanaagsan, aabba wanaagsan, aabba wanaagsan, aabba wanaagsan.
Waxaan leenahay mugdiga iyo luuqa ka soo bax.
Aabba wanaagsan.
Care garee familiga, u soo jeeso, fadha kudirarka jooji, nolosha fahan. Noloshu iyo guurku waa inaad fahantaa waxay tahay iyo qiimahay leedahay. Taasay muhiimadu tahay. Aabe maaha inaad guriga diraado hooyada shaqada iyo guriga iyo hawsha iyo culays kama saaran, dabeedna anna waan iska meelahaasaan qabanayaa ama shaqadan kasoo noqonaya, dabeedna fadhi kudirar baan qabanayaa. No, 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 no.
No, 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 aabba wanaagsan.
Lama baahna, lama baahna. Mas-uuliyadda barkaaga qabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa iyo xaasaskiisa ula shaqayn jiray.
Salaatu wasalaam. Aad iyo aad.
Gurigu kala shaqayn jiray. Waa nabigeeni ambiya, waa khayru khalqillah buu ahaa. Waxa weeye khaatimul ambiyaa buu ahaa. Waxa weeye waa ina xageen ka keenay horta dhaqankan xun iyo caadadna Soomaaliga lagu leeyahay dumarkun baa guriga ka shaqeynaya ama dumarkun baa guriga maxay ahaaday hawsha guriga miisaanka la saaraya. No, waa casri, waa jaahili wey. Marka waxaad leenahay war aabbo, ila Ikraam bay igu kiiriixday tiri meeshan laada. War aabbo, aabbo wanaagsan noqo, respect iyo ixtiraam, maxay ahaaday muuji, dulqaad samee, saasuu ku liibaanaya reerkaagu, saasuu ku dhismaya.
Aabbo Hooyada amba gabadha marwada ah ee wiilka u dhaxday, hooyo wanaagsan, udgoon, sharaf badan, respect leh, ixtiraam badan noqo insha Allah. I love you guys, aad baan idin salaamaynaa.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. One love.
One love.
Jecel insha Allah.
Aad baan idin Asalaamu calaykum.
Aad baan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.